Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan fiirinaa insha Allah cashar aada u muhiima oo ku saabsan command line-ka, window command line-ka ayaan baranaynaa. For example, markaad doonaysa IP address inaad eegtid, waxaad ku qoraysaa IP config, kadibna enter baad taabanaysaa. Haddaan kor u jiidno meeshan, wuxuu ku tusayaa IP addresska computerkaagu isticmaalayo. IP addresskan ugu horeeya, saad ujeediin, wuxuu noqonayaa IP version 6, IPv6. IP version 4 haddaad fudan sidina eegtidna, sidan aad u arkaysaa. So this is an example. So labadaba uu isticmaalaya hadda. Commandkaasaad ku eegaysaa. Commandka ayaan baranaa la idhaahdo CLS. Wuxuu masaxayaa commandadii hore ee meesha ku qornaa. Command kale ayaan baranaa oo ah la idhaahdo ipconfig /all. Kani wuxuu ku tusayaa MAC addresska. Intan markaad tirahdid, wuxuu ku tusayaa MAC address computerka isticmaalayo, amba wax loo yaqaano physical MAC address. So waad ujeedin, that is a physical MAC address. Isticmaalaya wax la idhaahdo hexadecimal. CLS baan ku qoranaa si aan iskaga masaxno oon command kale cusub barano. Command kaloo la idhaahdo waxaa jira ipconfig /DNS. Hadaad rabtid inaad DNS ka eegtid, waan ka baxnaa. Haddana waxaa jirta ipconfig /renew. Haddaad doonaysid inaad IP addresska bedeshid, aad IP cusub soo geli, IP cusub, IP address cusub aad ka soo qaadatid DHCP ga, kaas isticmaalaysaa. Haddaad doonaysid inaad masaxdid oo release tidhaahdid, kaa masaxayaa. So ma isticmaalano hadda. So ipconfig waxyaalahaas oo dhan ayay ku siinaysaa. Mid DNS ka lagu eegani baraya, IP waxaa la yidhaha NS lookup. Waxaad gelinaysaa any website aad jeceshahay. So waxaan gelinaa www.bbc.com for example, amba .co.uk. Waxaynu tusayaa MAC addresska BBC isticmaalayso ayaynu tusayaa. Ku kale haddaan ku fiirino, waxaan eegaynaa google.com. google.com wuxuuna tusayaa IP addresska Google isticmaalayo. google.com iyo IP addresskan isku dhigmo. Haddaan IP addresskan koobiyeyno oon ku qorno website, halkan aan ku koobiyeyno, wuxuu ku tusayaa iska xidhno. IP addresskaas ku qornaa 216.39 239.38 120. Enter baan leenahay. C wuxuuna geeyey google.com. So NS lookup baa la yidhaha kaana. Trace route mid la yidhaha jira, isagana lagu eego networka. So waxaan leenahay IP addresskaas si aan u gaadhno, waxaan ka dhiganaa trace route. Wuxuu eegayaa distanceka inoo dhexeeya meesha aad trace route ka sameynaysid ama aad raacasid meesha uu ku dhamaado iyo meesha uu yaallo google.com. So saa ujeediin, wuxuu eegayaa intay isku jiraan. Halka wuxuuna siiyey ilaa 30 shay amba 30 hop ayaa u dhexeeya ayuu fiirinayaa. So magaca device ku sheegaya oo sida loo eego connectingku inuu dhinaca kale si fiican ugu xidhan yahay.
Ayaad aada u hubinaysaa, waad ku fiirinaysaa inuu si fiican u shaqeynayo. IP addresska markuu ka bacdana kanuu tegay, haddana uu kasii baxay, qoladan uu sii maray, haddana kuwan uu sii marayaa. Final result wuu ina tusaya markaa meesha ugu dambeynta uu ku dhammaanayo ayuu ina tusayaa, ee systemkan uu ku dhammaanayo ayuu ina tusi doonaa. Haddii aynu rabin inaan dhammayno, waanu iska cancelin karnaa. Waxaan leenahay Control C, iska canceli kartaa. Command kale ayaan baranaa oo aada u muhiima isaguna, oo la idhaahdo ping. Any IP address aad u ping garaynaysid, waxaan Google DNS ayaan ku tijaabinaa. Saa ujeediin, reply ayuuna siinayaa. Reply waxay ka dhigan tahay macnaha si fiican wuu shaqeeyay ka dhigan tahay. So ping always send. Afar ping baan dirnay ambaan dirnay, kadibna waxaa helnay afar, lossku waa zero, so 100% succeed way. Okay, commandka kalena waa very important. Okay, you can ping a website, any website aad jeceshahay, google.com for example, can give you the IP address as well. Okay, so waxaad testinaysa wax la idhaahdo reachability, inuu gaadhayo dhinaca kale ayaad fiirinaysaa. CLS waan iska masaxnaa. Command kale oo very important jira oo la idhaha net stat. Net stat wuxuuna tusayaa -af haddaan idhaahno, oo ku tusayaa portska furan ee computerka amba listening portska. Kuwana waa port addresski, dhammaantood waa TCP, transmission control protocol. Both waa listening. Kaa keliya ayaa establish noqday oo la isticmaalay. Okay, saas wuu tusayaa. Ka baxna, Control C baan taabanay. Command kale ayaan baranaa isaga netstada. Okay, kana wuxuuna tusayaa waxa la idhahda active connection amba connectionka hadda la isticmaalayo ee shaqeynaya. So connectionka establish haddaad noqotay, waa la isticmaalay amba uu shaqeeyey. Kuwana waa close way, waxaasuu ina tusayaa. Command kale waxaan barana la idhaahdo CLS. Command kale waxaan fiirina la idhaahdo route print. Command kale waxayna tusaya la idhaahdo remote print. Kana waxayna tusaya waxa routedka ayuu inoo print garaynaya aan isticmaalno. So meta destinationka oo ku dhammaanayo systemku ayuu ku tusaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Kuwa kala badanna waan baran doonaa. Halkaas ayaan ku joojinaa.